Kulan ay Muqdisho ku yeesheen ururka midnimadoonka gobolada Waqooyi ayaa waxa ay si adag ugu cambaareeyeen kulankooda koox ay sheegeen in lasoo abaabulay islamarkaana la baxay magaca ururkooda. Waxa ayna intaasi ku dareen in kooxdan loo adeegsanayo in iyaga lagu sumcad dilo. Qaar ka mid a xubnaha ururka midnimadoonka gobolada Waqooyi oo uu ugu horeeyo guddoomiye Sakariya Nuur Saajin ayaa sheegay in kooxda la baxday magacooda ay yihiin kuwo ay soo abaabuleen xubno ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu wakhtigoodu dhammaaday. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa halkan maanta kulan degdega iskugu yimi ururka Midnimo oo ka kooban garabyada dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta dabcan iyo garabka murashaxiinta xildhibaanada u tartamaya golayaasha baarlamaanka ee gobollada waqooyi ee Somaliland, oo ay ku bahoobeen dalladda ururka midnimada gobollada waqooyi. Waxay ka kooban yihiin maanta kulanka halkan inta iskugu timi 57 murashax xildhibaan. Sidaa darteed kulankan wuxuu daaran yahay inaanu ka jawaab celinno koox xalayto soo dhowaadkii baraha bulshada soo gashay oo hadashay wakhtigii la magac baxay Time Dubbe oo xilli dambe ah, xilligii dadku hurdeen, ayaa waxa ay iyagoo sheeganaya oo maydhaam ku sameeyey magaca ururkan Midnimo oo muddo dheer soo shaqaynayey, xafiisyo iyo xarumo ku leh gobollada dalka oo idil. Haddaba saa darteed waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed oo iyagu markhaati iyo marag u ah, markastana goobjoog u ahaa, aanu uga caddaynaynaa in maanta dadka la soo abaabulay ee dowladda madaxuleedkeedu dhammaaday ay soo abaabushay ee ay ku soo abaabushay in ay sheegtaan magac urur oo ah ururkan maanta halkan kulanka iskugu yimi ay dhammaan gobollada waqooyi oo dhan ay ku midaysan yihiin.
Waxaan caddeynayaa mar iyo laba iyo saddexba in nimankaasi, iyadoo la wada arkayo, Soomaali ay arkayso, in magacii aanu labada sanno iyo jarjarka aanu haynay, aanu intaaba kusaa shaqaynay, ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyaba aanu kusaa shaqaynaynay, in habeen cad oo xalay toole ahayd inay ku dhawaaqeen magacii inay ay dhaceen, si magaca dadkii isticmaalayay amba dadkii wax badan ummadda ay matalayaan ugu soo u soo ridayay xaqoodii in ay dhinac ka mareen oo ay qaateen magacaas. Horta mar iyo laba iyo saddexba nimankaa waan cambaareynaya.
Anigoo ah xubin ka mid a ururka musharixiinta gobollada waqooyi, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa nimanka xalay soo dhowaadkii shir saxaafadeedka qabtay ee sidii dubbe sada dhexe soo kacay. Waxaan la horta nimankaasi urur alla ururay matalaana ma jiro, waa urur samaysa, waana dacwadii soo xidhatay dhogortii adhiga. Cidda gobollada waqooyi mateshaa waxa weeye ururkan musharaxiinta ee gobollada waqooyi annagaa ah.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ay soo saareen ururkan ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay mid ka mid ah xubnaha ururka midnimadoonka gobolada Waqooyi.
Ururka Midnimadoonka Gobolada Waqooyi ee Midnimo ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed, isla markaana xarumo ku leh gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Togdheer, Sanaag, Sool iyo Waqooyi Galbeed, lana aasaasay sanadkii 2018-kii, islamarkaana ahaa ururkii ugu horreeyey ee xaflado lagu xusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya ku qabtay gobolada Waqooyi Galbeed, Sanaag, Togdheer iyo Soolba. Ururka Midnimo wuxuu si cad u cambaaraynayaa koox la soo abaabulay oo magacdil ku sameeyey magaca ururka, kuwaasi oo shirku ay ku isticmaalayaan magaca ururka ku qabsaday hoteelka Sanaag, iyagoo isticmaalay qaybta musharaxiinta ee ururka Midowga Musharaxiinta Gobolada Waqooyi. Ururka Midnimo wuxuu si cad u sheegayaa in ay ka dambeeyeen falkaasi xubno dowladda wakhtigeedu dhammaaday ka tirsan, kuwaasi hore u cadaystay ama u caadaystay waxyeelaynta reer Somaliland, xubnahaas oo ah kuwii hore isugu dayey inay boobaan doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Xubnahaasi meesha ka hadlay ee magaca ururkan adeegsaday waa shaqaale dowladeed iyo rag ciidamada ku jira oo uu ka mid yahay chief of staffka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya.
Arrinkaasi wuxuu si cad noogu sheegayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare Mr Baashe Axmed Yuusuf uu ku milmay waaxda fulinta. Ururka Midnimo wuxuu ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka u sheegayaa in xukuumadda maanta isku dayeysa inay magacdisho ururka Midnimo oo la ogyahay shaqa maalmoodkiisa iyo magaciisa, in dalkan doorasho xalaala inay ka qabataana ay tahay arrin aada u adag. Ururka Midnimo wuxuu ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya in dadka reer Somaliland ay matalaad rasmiya ku yeeshaan shirka dhowaan ka furmaya Xalane, maadaama oo aanu doorashada qayb ka nahay, leenahay 57 kursi baarlamaan, loona baahan yahay in arrimaha yaga aanu hello cid ka hadasha. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inaana wax matalaada ku lahayn shirarkii hore ee ka dhacay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 iyo shirkii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu qabtay, oo ay sabab u noqotay matalaad la-aantayadaasi khilaafka maanta ka dhex taagan dadka reer Somaliland ee ah ciddii maamuli lahayd doorashada gobollada waqooyi. Ugu dambeyn, ururka Midnimo waxa uu hay-adaha sharciga iyo cadaaladda la tiigsan doonaa cid kasta oo ka dambeysay falkii xalay lagu magac dilay ururka Midnimo, waxaanaanu u gudbin doonaa hay-adaha ku shaqa leh dacwad arrinkaa ka dhana. Waa mahadsantihiin.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.